Liiskii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa inuu soo baxo 24-ka saacadood ee aynu ku guda jirno, iyadoo ay u dhegtaagayaan shacabka Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalidu nooca ay noqon doonto xukuumadda cusub ee Somaliland la wareegi doonta taladeeda 5ta sannadood ee fooda inagu soo haya. Warbaahinta Xogogaal oo u dhuun daloosha dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo qalinka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa had iyo jeerba idiin soo tebisaa xogaha daaha dabadiisa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Golaha wasiirada ee 24-ka saacadood ee fooda inagu soo haya mas-uuliyiinta noqonaya ayaa dhammaanba waxaa iska waayi doona xubnihii la garanayay ee xisbiga Waddani sida weyn loogu saadaalinayay inay wasiirada ka noqon doonaan. Warbixinteennana waxaynu ku falaqaynaynaa oo doroskii iyo saadaalintii ugu dambeysay iyo sida loo diyaarinayo magacaabista liiska golaha wasiirada, iyada oo xukuumad mug iyo miisaanli laga sugayo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa si weyn loogu dhegtaagayaa liiska golaha wasiirada ee xukuumadda kala wareegaysa xilka xukuumaddii Somaliland sabootiday ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana gacanta ku haya, iyadoo loo dorosayo inay soo bixi doonaan 24-ka saacadood ee fooda inagu soo haya. Waxaynuna u kala qaadaynaa xubno la ansixiyey oo ay hubaal tahay inay kasoo dhex muuqan doonaan liiska golaha wasiirada iyo xubnaha la odorosayo oo iyaguna tiradoodu aanay yarayn. Waxaana ugu horreeya xubnaha la ansixiyey Barkhad Jaamac Batuun oo sidaynu hore u sheegnay qaatay xil wasiir. Lambar 2, Ambasador Baashe Maxamed Faarax ayaa ka mid ah liiska golaha wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee la ansixiyey ayna hubaasha tahay inay kasoo dhex muuqdaan magacaabista soo baxaysa 24-ka saacadood ee fooda inagu soo haysa. Brofesor Ismaaciil Ducaale ayaa ka mid ah oo kasoo jeeda gobolka Sanaag. Khadar Xuseen Cabdi oo ah xoghayaha guud ee xisbiga muxaafidka ah ee Waddani ayaa isaguna ka mid noqonaya liiska golaha wasiirada ee la ansixiyey. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa ka mid ah xubnaha la ansixiyey ee ay hubaasha tahay inay kasoo muuqdaan liiskan cusub. Waxaa jira xubno kale oo si weyn loogu odorosayo inay iyaguna ka mid noqon doonaan liiska golaha wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana la filayaa inay noqdaan dhowr iyo 20 golaha wasiirada ee uu magacaabaya iyo wasiir ku-xigeenada. Sidii ay warbaahinta Xogogaal hore u sheegtay, beelaha Habar Jeclo ayaa heli doona 5 wasiir, haddii taliyaha ciidanka loo magacaabana waxa ay yeelan doonaan 4 wasiir. Beelaha Habar Awal ayaa iyaguna waxa ay yeelan doonaan 4 wasiir. Beelaha Samaroon ayaa waxa ay yeelan doonaan 3 wasiir. Bariga Sanaag iyo Bariga Sool ayaa iyaguna waxa ay yeelan doonaan 3 wasiir, halka ay beelaha kale ee Somalilandna heli doonaan wasiir wasiir. Xuseen Axmed Caydiid ayaa ka mid ah ragga sida weyn loogu saadaalinayo inuu kasoo muuqan doono liiska golaha wasiirada oo uu qaadan doono saamiga beelaha Arab. Beelaha Garxajis oo haatan ah kuwa qalinka gacantooda uu ku jiro ayaa waxa ay yeelan doonaan 3 wasiir. Dhinaca saamiga haweenka ayaa la filayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu xil weyn iska saari doono oo ay xukuumaddiisa ka mid noqon doonaan tiraba 2 hablood oo golaha wasiirada ka qayb ah. Waxaana mid ka mid a loo saadaalinayaa Saynab Xaaji Yuusuf Qabile. Waxaa jira siyaasiyiin tiro badan oo loo saadaalinayo inay liiskan ka soo muuqdaan, balse saadaashooda iyo odoroskoodu aanu ahayn mid rasmi ah. Maxamuud Jaamac Galaal ayaa loo saadaalinayaa inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan ahaa xoghayaha dhinaca warbaahinta ee xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Dhinaca kalena dhammaanba waxaa iska waayay liiskan raggii sida weyn halganka ula soo galay xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana ay u badan yihiin ragga haatan ka soo muuqanaya liiska golaha wasiirada wejiyo aan hore loo arkin, hase yeeshee si weyn loo garanayo aqoonna u leh shaqada uu u igmanayo madaxweynuhu. Waxaana aynu ka xusi karnaa ragga sida weyn loogu odorosayay inay noqdaan wasiirada tunka weyn Maxamed Cabdulaahi meeqaam sare loo yaqaano oo loo saadaalinayay wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka baxay gebi ahaanba liiska. Cabdulaahi Cukuse ayaa ka mid ah ragga ka baxay liiska golaha wasiirada. Beyle oo dhowaan kasoo digo rogtay Soomaaliya loona saadaalinayay wasiirka maaliyadda ayaa ka mid ah ragga dhammaanba ka baxay liiskan golaha wasiirada. Tiro kale oo intaasi ka badan oo iska waayi doonta ayaa jirta, hase yeeshee waxaa kusoo bixi doona rag aqoon u leh jagooyinka loo magacaabayo. Wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan. Warbaahinta Xogogaalna si gaara isha ugu hay.
Si aad ula socoto xogaha daaha dabadiisa ee kama dambaysta ah.